الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Allulu walmarjaan fiima ittafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 71aad. Wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabu salaami, salaamtii laysa salaamayey iyo wixii ku saabsanaa buu kitaabu yahay. Salaamta Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey dadka mu'miniinta ah waa taxiyatu ahli ljanna, waa salaamta Alle subxaanahu watacaala ahlu jannaha Alle uu u jideeyey. Waad midda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii salaan laydinku salaamo, yacnii iyadii u celiya ama mid ka wanaag badan u celiya, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Baabun yusallimu raakibu, ruuxii gaadiidka saarnaa wuxuu salaamayaa ayuu baabu yahay, cala almaashi, midkii soconayay dushiisuu salaamaya. Waalqaliilu, intii yarayd iyo tiradii yarayd ee cadadka yaraa wuxuu salaamayaa cala alkasiiri, cadadkii iyo tiradii faraha badnaa dushooda ayuu salaamayaa. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: yusallimu araakibu, ruuxa gaadiidka saarani wuxuu salaamayaa cala almaashi, midka soconaya, waalmaashi, midka soconayaana cala alqaacidi, midka fadhiyuu salaamaya. Waalqaliilu, tiradii yarayd iyo cadadkii yaraana waxay salaamayaan cala alkasiiri, dadkii faraha badnaa iyo cadadkii faraha badnaa bay salaamayaan. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa qaabka salaanta laysa salaamayo, sida loogu kala horeynayo. Ruuxa gaadiidka saarani ka dhulka lugeynayuu salaamayaa, midka soconayaana midka fadhiya ee meel fadhiya hadduu soo maruu salaamayaa. Tirada yar yacni waxay salaamaysaa tirada badan bay salaamayaan. Haddii saddex iyo afar iska soo horbaxaan, yacni saddexda ayaa salaanta bilaabaya. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2160, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu tasliimi araakibi cala almaashi 6233. Baabun min xaqi lmuslimi cala almuslimi raddu salaami. Wuxuu baabu yahay xaqa muslimku uu muslimka kale ku leeyahay waxa weeye salaantii inuu ka radiyo, oo assalaamu calaykum hadduu yidhaahdo oo wacalaykum assalaam uu yidhaahdo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun, xaqa muslimka muslimka kale uu ku leeyahay waa shan buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Raddu salaami, salaanta oo la radiyo, wa ciyaadatu lmariidi, ruuxii jirana oo la booqdo, waitibaaci aljanaa'isi, jinaasooyinkii oo la raaciyo meydkii, wa ijaabatu dacwati, wa tashmiyatu alcaadis, ruuxii kuu yeedhay oo cursi iyo allabari kuugu yeedhay oo la ajiibo, iyo wa tashmiitu alcaadisi, midkii hindhisooday in la farax geliyo oo loo duceeyo, yacni yarxamuka Allah iyo yahdiika Allah iyo wayuslixu baalak in la isdhaafsado. Muslim baa warinaya fii saxiixii 2163 buu ku warinaya, Bukhaarina 1240 buu ku warinaya. Baabu lamri biitibaaci aljanaa'is. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, can ibtidaa'i ahli lkitaabi, ahlu kitaabka in lagu bilaabo, bisalaami, salaamtii in lagu bilaabo, iyo wa kayfa, sidee baa yaruddu calayhim, salaantii looga radinaya. Xadiisu Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alih wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa sallama calaykum, hadday dushiina salaamaan ahlulkitaabi, ahlukitaabku, faquuluu, waxaad tidhahdaan, wacalaykum, yacni dushiina ha ahaato. Imaamu Muslim baa fii saxiixii warinaya 2163, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 6258. Xadiisu Cabdilaahi ibni Cumar radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: idaa sallama calaykum alyahuud, yahuudi hadday idin salaamaan, fa inamaa yaquulu axaduhu, midkood wuxuu odhanayaa: assalaamu calayka, geeriyo dushaada ha ahaato. Assalaamu calaykum bay yacni sidaad uga sugaysay.
Bay eray u eg, yacni laamkii intay meesha ka saaraan bay waxay leeyihiin assaamu calayka, nabadgelyo, yani geeri dushaada ha ahaato. Faqul, waxaad tidhahdaa marka haddaad fahanto inay salaantii saxda ahayd aanay ku salaamin, waxaad tidhahdaa wacalayka, yani waxaad tidhi dushaada ha ahaadeen. 2164, Muslimna waxa Bukhaarina 6257 ayuu ku warinayaa. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: dakhala rahdun, koox baa soo gashay oo min alyahuudi, yahuudda ka mida, calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi bay usoo galeen. Faqaaluu, waxay ihi: assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato. Fa fahimtuhaa, yacni waan fahmay hadalkii nebiga ay u sarbeebeen ayaan fahmay. Faqultu, waxaan idhi: calaykum assaamu wallacna, dushiina geeri iyo lacnadiba dushiina ha ku dhacdo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ihi: mahlan yaa Caaisha, Caaishay tartiibso, balukaadi, maxaa yeelay fa ina Allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullihi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay rifqiga iyo turitaankuu jecel yahay arrimaha iyo umuurta dhammaanteed. Ruuxu inuu kaadsiinyo iyo tudhid iyo rifqi iyo naxariis uu leeyahay buu jecel yahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaah, awalam tasmac maa qaaluu, oo miyaadan maqal waxay yidhaahdeen? Qaala rasuululahi sal alla alay wasalam, wuxuu ihi: faqad qultu wacalaykum, waan maqlay, waxaana ku idhi wacalaykum, dushiina ha ahaato ayaan warkii kusoo koobay. Nabigeenna waxaa la siiyey jawaamiculkelim, kelmado kooban oo murti badan xambaarsan. Wuxuuna ahaa yacni shaqsi aada iyo aada u naxariis badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyigiisa Alle subxaana wa tacaala uu u hibeeyey, doorashada Ilaahayna subxaana wa tacaala dushiisa ay ku dhacday. Bukhaari baa warinaya fii saxiixi 6256, Muslimna wuxuu ku warinaya 2165. Halkuu marka ka odhan lahaa lacnadii dushiina ha ku dhacdo, nebigu markii oo dhan wuxuu ku soo gaabiyey wacalaykum, idinka dushiina ha ahaato waxaad sheegteen. Baabu istixbaabi asalaami cala asibyaani, caruurtii in la salaamo inay sunno tahay, oo salaamta islaamka ka dhexaysaa inaanay ku ekayn dadka waaweyn oo keliya aanay ku ekayne, ilmaha iyo caruurta laftooda la salaamo, maadaama salaamtu ay tahay duco, ilmaha in loo duceeyo. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allaahu canhu annahu Anas mara, wuxuu soo maray, calaa sibyaanin, caruur buu soo maray, fasallama calayhi, wuu salaamay. Waqaala, wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. Sidaa aan anigu hadda sameeyey buu nebigu samayn jiro. Markuu ilmaha iyo caruurta soo maro nebigu wuu salaami jiray. Aniguna Nebi Maxamed baan ku daynayaa. Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan ku dayasho wanaagsan inaad ka dhimbiil qaadataan qowlkiisa iyo ficilkiisa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2168, Bukhaarina wuxuu ku warinaya baabu tasliimi cala sibyaani 6247. Baabu ibaaxati alkhuruuji linnisaai liqadaa'i xaajati alinsaan, wuxuu baabu yahay inay bannaan tahay dumarkii inay u baxaan liqadaa'i xaajati alinsaani, xaajadii insaanka inay soo gutaan. Waayadii hore sida dhaqanka carbeedba u ahaa, dhul iska saxaara ah buu ahaa, marka duurka xaajada lagu soo gudanaya iyo bannaanka. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: kharajat Sawdatu, Sawda ayaa baxday, bacdamaa duriba alxijaabu, xijaabka markii la farad yeelay kabacdi, litaqdiya xaajatahaa, danteedii si ay u soo gudato. Wa kaanad, waxay ahayd, imraatan jasiimatan laa takfaa calaa man yacrifuha. Imraatan, haweeney bay ahayd, jasiimatan, yacni markaa oo jidh leh, laf iyo hilib bay isku buuxdoo dheer, oo laa takfa, aan ka qarsoomayn, calaa man yacrifuhaa, ruuxa garanaya dusheeda aan ka qarsoomayn. Fa ra'aaha Cumar ibnu Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baa arkay. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Sawdatu, amaa wallaahi maa takfiina calaynaa, Sawda, Ilaahay baan ku dhaartay nagama qarsoomaysid. Fandurii, fiiri, kayfa takhrujiina, sidaad u baxayso iyo waqtigaad baxayso ka fiirso. Qaalad, waxay tidhi: fankafa'at, way soo laabatay, way soo gadoontay, raajicatan, xaalay tahay mid soo laabanaysa, wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fii beytii, Nebi Maxamedna gurigayga uu joogo. Iyadoo Nebi Maxamed gurigayga uu joogo ay soo laabatay. Wa inahu, nebiguna, la yatacashaa, uu cashaynayo.
Wa fii yadihi, gacanta nebigana waxaa ku sugan carqun, laf uu feenanayaa ku sugan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa dakhalat, way soo gashay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, innii kharajtu libacdi xaajatii, xaajadayda iyo dantayda barhkeed baan u baxay. Faqaala liya Cumaru kada wa kada, Cumar baa sidaa iyo sidaa igu yidhi. Qaalat, waxay tidhi, yani fa awxa Allaahu, ilaahay wuxuu waxyooday ilayhi xaggiisa. Suma rufica canhu, waxyigii baa laga kor yeelay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ina alcarqa, laftii uu feenanayeyna, fii yadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay. Maa wadacahu, maanu dhigin dhulka, maanu dhigin. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu qad adina lakunna, waa laydiin idmay, an takhrujna lixaajatikunna, dantiinna inaad u baxdaan. Diinteennu waa diin fudud oo yusri iyo samaaxo ku dhisan. Allahna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diinta Ilaahay cidhiidhi iyo culays idinkama yeelin. Yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaa iyo diin sahlan. Awaamir iyo takaaliif aad qaadi kartaan oo awoodi kartaan baa Ilaahay idin faray iyo rasuulkiisu sala allahu caleyh wasalam. Waxaydan qaadi karinna laydinma farin. Muslim baa warinaya fii saxiixi 2170. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa kitaabu tafsiir, suurat Laxsaab, baabu qowlihi tacaala: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi, 4795. Baabu taxriimi alkhalwati bialajnabiyati waddukhuuli calayha, inay xaaraan tahay dumarkii ajnabiga ahaa in lala khalwoodo oo lala gooni noqdo, iyo wadukhuuli calayha, in loo galo oo guryihii iyo meelihii ayna qolalkii loogu galo. Xadiisu Cuqbata bni Caamirin ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: iyaakum, iska ilaaliya idinka iyo waxaan idiin kala digayaa idinka iyo wadukhuula cala annisaa'i, iyo dumarka inaad u gashaan. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min al ansaari, Ansaar ka mida: yaa rasuula Allah, afara'ayta alxamwa, afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, yani dumaashiga ka waran, yacni ninku guriga walaalkii iyo gabadhii dumaashidii ahayd hadduu u galo. Qaala, wuxuu yidhi: alxamwu almowt, dumaashigu isagu waaba geeri. Maxaa yeelay sababta yacni inuu ehelkii iyo qaraabadii yahayna waa la ogyahay. Shaydaanku hadduu ka faa'iidaystana loo fili maayo yacni markaa inuu faaxisho samaynayo. Waana suurowdaa marka shaydaankii inuu ka faa'iideysto. 2172. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5233 raqamka. Baabu bayaani annahu yustaxabu liman ru'ya khaaliyan biimraatin wa kaanat sawjatuhu aw maxraman lahu an yaquula hadihi fulana liyadfaca danna suu'i bihi. Wuxuu baab u yahay bayaani caddayn la caddaynayo annahu yustaxabu, in la sunneeyey, liman ru'ya, ruuxii la arkay, khaaliyan, isagoo la gooni noqday, biimraatin, haweeney, wa kaanat, haweeneydaasina ay tahay, sawjatuhu, xaaskiisii, aw maxraman lahu, ama maxram uu leeyahay, hooyadii iyo habaryartii iyo eedadii, an yaquula, inuu yidhaahdo: haadihi, midaani, fulaanatun, heblaayo waay, liyadfaca, si uu u riixo, danna suu'i bihi, malaha xun si uu dadka uga riixo, si aan loo shakiyin wiilkani waa walaalkay ama eedaan u ahay ama habaryar baan u ahay, inay haweeneydii tidhaahdo, ninkii yidhahdo gabadhani waa habaryartay, waa walaashay, waa eedaday, waa hooyaday uu yidhaahdo. Xadiisu Safiyata sawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Safiye oo xaaskii nebiga ahayd, akhbaratu, waxay nebiga waxay uga warantay, annahaa jaa-at, inay timi, ilaa rasuulillahi sal allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahay inay u timi, tasuuruhu, iyadoo kusoo booqanaysa, fii ictikaafihi, ictikaafkii nebigu uu ku nagaa, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10kii dambe ee Ramadaan, isagoo nebigu masaajidka ku ictikaafaya soo booqatay. Fa xadasat, way sheekaysay, cindahu, agtiisa, saacatan, yani muddatan min azaman. Uma qaamat, way istaagtay, tanqalibu, iyadoo gadoomaysa. Faqaama nabiyu sal allahu caleyh wasalam macahaa yaqlibuhaa, nebiguna waa la istaagay si uu usii gediyo, usii sagootiyo. Xataa idaa balaqat, markay gaadhay, baaba almasjidi, albaabka masaajidka markay gaadhay, cinda baabi Umi Salama, Umi Salama albaabkeedii agtiisa markay gaadhay, mara rajulaani min al ansaari, laba ninoo Ansaar ka mid ah soo maray. Fasallamaa, way salaameen, calaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam. Faqaala lahumaa, waxay ku yidhaahdeen: Annabiyu sal alla alay, faqaala lahumaa, wuxuu labadii nin uu ku yidhi annabiyu sal allahu aleyh wasalam, wuxuu ku yidhi: calaa rislikumaa, tartiibtiina, war tartiibsada, waxba ha ordine, maxaa yeelay inamaa hiya Safiya, iyadu waa Safiya binti Xuyey. Faqaala, waxay yidhaheen: subxaana Allah yaa rasuula Allah, Ilaahay baa dhimanaansho iyo nusqaan iyo ceeb oo dhan ka nasahane, rasuulka Ilaahu maadigaanu ku tuhmaynaa? Kabura, waxaa ku weynaaday, calayhimaa, dushooda, hadalkii nebigu uu ku yidhi baa ku weynaaday. Faqaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: ina ashaydaana yabluqu min alinsaani, shaydaanku insaanka wuxuu ka gaadhaa mablaqa dami, meesha yani dhiigga uu gaadho. Wa innii khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yaqdifa fii quluubikumaa, laabihiina iyo quluubtiina dhexdooda inuu ku gano shay-an, shay inuu ku gano ayaan ka cabsaday. 2175, Bukhaarina 2035, 3035. Baabu man ataa majlisan fawajada furjatan fajalasa fiiha wa ilaa waraa'ahum. Baabu man, ruux buu baabu yahay, ataa majlisan, majlis iyo fadhi iyo meel la fadhiisto yimi, fawajada, wuxuu helay, furjatan, meel bannaan, fa jalasa fiiha, markaasuu fadhiistay, wa ilaa waraa'ahum, wa ilaa gadaashoodu fadhiisanay. Xadiisu Abi Waaqidin Alleysi ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, baynamaa goor oo huwa isagu jaalisun fi lmasjidi, masaajidka uu fadhiyo, wannaasu dadkiina macahu la jirkiisa ay yihiin, id waqti aqbala uu soo qaabilay halaasatu nafarin, saddex baa soo qaabilay. Fa aqbala isnaani, laba way soo qaabileen, ilaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, wa dahaba waaxidun, midna waa tegey. Qaala, wuxuu yihi: fawaqafa calaa rasuulillahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa istaageen. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fara'aa, wuxuu arkay, furjatan, meel bannaan oo filxalqati, giraantii iyo wareegii ka mid a, yacni goobadii loo fadhiyey, yani ay xalqadii loo fadhiyay buu meel bannaan helay. Fa jalasa fiiha, markaasuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale, fa jalasa, wuu fadhiistay, khalfahum, gadaashooda. Wa ama asaalisu, kii saddexaad, fa adbara, yacni wuu daba jeediyey, daahiban, xaaluu yahay mid tegey. Falamaa faraqa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi markuu dhammeeyey, qaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, can innafari athalaasati, yacni kooxdii saddexda ahayd ma idinka warramaa? Amaa axaduhumaa, midkood, fa aawaa ila Allaahi, Ilaahay buu u soo dhowaaday, fa aawaahu Allaahu, allana wuu soo dumay subxaanahu wa tacaala. Wa ama alaakharu, midka kale, fastaxyaa, wuu xishooday, fastaxya allaahu minhu, ilaahayna wuu ka xishooday. Wa ama alaakhara, midka kale, fa acrada, wuu jeestay, fa acrada allaahu canhu, ilaahayna wuu ka jeestay subxaanahu wa tacaala. 2176, Bukhaarina yani man qacada xaysu yantahi bihi almajlisu 66. Baabu taxriimi iqaamati alinsaani, ruuxii in laga kiciyo inay xaaraan tahay buu baabu yahay, min mowdicihi, meeshiisii uu fadhiyay, almubaaxi, ee mubaax ahayd, alladii kaasoo sabaqa ilayhi, uu uga soo hormaray. Masaajidkii iyo meelihii wax lagu baranayay, goobihii tacliinta, qof kaa soo horreeyey meeluu fadhiistay inaad tiraahdo meeshan ka kac, anaa fadhiisanaya, anaa lahaan jiray, ma jirto. Xadiisu Ibni Cumar radia allaahu canhu can nabiy sal alla aley wasalam annahu qaala, wuxuu yihi: laa yuqiimu rajulu, ninku yaanu ka kicin, arrajula, ninka, yacni ruuxu yaanu ruuxa kale ka kicinin, min majlisihi, meeshii uu fadhiyey, suma yejlisu fiihi, kadibna markaa uu ku fadhiisto. 2177 ayaa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 2000, yani 6293. Baabu manci lmukhanasi, labeebkii in loo diiday, waa kuwa dumarka iska dhiga ee yacni markaa astaamihii ragga iyo dumarnimada ay ku jiraan, min adukhuuli, gelitaankii inay u galaan baa loo diiday, cala nisaa'i alajaanibi, dumarkii ajaanibta ahaa dushooda inay u galaan kuwa labeebka ah. Maxaa yeelay dumarkii dumar ahaan bay ula dhaqmayaan, sifaadkii iyo tilmaamihii dumarkay eegayaan, nooc raganimo ah ku jirto. Markay ka fiirsadaan oo ka bogtaan dumarkii oo xijaabkii aan gashanayn xubnahoodii markay si fiican u fiiriyaan ayay raggii uga warramayaan. Xadiisu Umu Salama radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigaa ii soo galay, wa cindii, aniga agteydana waxa ahaa, mukhanathun, yani mid dumar iska dhiga, mid dumar iska dhiga ahaa. Fa samictuhu, waxaan maqlay, yaquulu, isagoo le licabdilaahi bni Abi Umaya kule: yaa Cabdallah, Cabdulaahiyow. Cabdulaahi bni Abi Umaya waxa weeye waa Umu Salama walaalkeed waay.
Cabdulaahiyow, ara'ayta, bal ka waran, in fataxa Allaahu calaykum, haddii Ilaahay uu idiin furo dushiinna, addaa'ifa qadan, beri haddii Ilaahay Daa'if uu idiin furo aad ku guulaysataan, fa calayka ibnati Khaylaan, yacni laasim oo gacanta ku dhigo, ku guulayso gabadha ina Qaylaan, Qaylaan ninka la yidhahdo gabadha uu dhalay. Fa innahaa tuqbilu, waxay la soo qaabishaa, biarbacin, afar, wa tudbiru, waxay la jeesataa, bihamaanin, sideed bay la jeesataa. Haddii oo iska shaydaano aad buu ugu fiirsaday, maadaama yani naag ahaan ay u ictibaarinayeen. Afarta ay la soo qaabilaysa waxa weeye qofku intaan yani haddii Ilaahay kuu roon yahay caloosha, haddii Ilaahay kuu roon yahay intaa iyo xubinka cawrada inta ka koraysa ayaa waxay yeelataa marka uu naaxee cayilo laalaab yeelata. Marka halka afar laalaab bay ku leedahay buu leeyahay. Markay sii jeesato dhinacana dhanka keliyahana, keli walba yani afar laalaab baa dusheeda, sideed bay lasii jeesanaysa. Marka waa maqsadka uu ka wadaa waxa weye waa haween cayilan, yani markaa oo buuran oo markaa shuluq. Wa qaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yadkhulanna haaulaa'i, kuwani kuwaasi nooca wuxuu tilmaamayaa yaanay idiin soo gelin, calaykunna, dushiina. 2180 Bukhaarina, baabu qaswati Daa'if fi Shawaal sanata 80, 4324. Baabu jawaasi irdaafi almar'ati alajnabiya idaa acyat fi dariiqi. Wuxuu baabu yahay jawaasi inay bannaan tahay irdaafi almar'ati alajnabiyati, haweenaydii ajnabiga ahayd in la fangeliyo gaadiidkii lasoo saaro, idaa acyat, hadday ku noogto, fi dariiqi, dariiqa hadday ku daasho, yani in loo arxamo, aan la odhan maxramkeedii ma wadato. Gaari baad wadataa, barafka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay saxaarahaasaa lama barafkaasaa la marayaa iyo qabowgaas, yacni gabar baa kaasoo horbaxday muslim oo cidlo taagan oo barafka aan gaari haysan, yani maxram ma wadatee ma qaadayo, haddii lagaa yeeli maayo waa daruuri. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr radia Allaahu canhu qaalad, waxay tiri: tasawajanii Zubayru, Zubayr ibnu Cawaan baa i guursaday. Wamaa lahu fi lardi min maalin, dhulkana uguma sugnayn, min maalin, wax xoola ah, iyo walaa mamluukin, addoomo, iyo walaa shayin shay, yani wax kaloo uu lahaa ma jiro, hayra naadixin, yacni awr biyaha noo dhaamiya waxaan ahayn, iyo waqayra farasihi, faraska duulaanka iyo jihaadka uu ku gelaya waxaan ahayn. Fa kuntu waxaan ahaa yani aclifu farasahu, faraskiisaan quudinay, wa astasqi lma'a, biyahana waan soo dhaaminayay, wa akhrisu qarbahu, yani waxaan tolayay yani karbaashkiisa awrka haddii Ilaahay ku ronya karbaashyada iyo waxa la saarayo, wa acjinu, cajiinkiina waan yani markaas samaynayay. Walam akun, maan ahayn, uxsinu, mid hagaajisa, akhbisu, yani jabaatiga ama haddii Ilaahay ku roon yahay kimista ama sabaayadda, haddii Ilaahay ku roon yahay maan si fiican umaan dubi jirin. Wa kaana, wuxuu ahaa, yakhbisu, waxaa ii cajiimi jiray, jaaraatun lii, gabdho jiiraankayga oo min al ansaari, ansaara ayaa ii cajiimi jiray. Wa kunna, waxay ahaayeen, niswata sidqin, yacni dumar haddii Ilaahay kuu roon yahay saaxiibtinimadooda iyo runnimadoodu ay dhab tahay ayay ahaayeen. Wa kuntu waxaan ahaa anqulu nawaa, laftimireedka ayaan soo rarayay, min ardi Subayr, Subayr dhulkiisaan ka soo rarayay, allatii dhulkaasoo aqdacahu rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay uu gooyey, calaa ra'sii, madaxayga dushiisaan kusoo rarayay. Wa hiya, meeshaasoo Minan, meesha Mina la yidhaahdo ah, calaa sulusay farsakhin, farsakh saddex meelood loo qeybiyey laba meelood ahaan. Farsakhu waa waxii ay wax ku cabiri jireeno, halka inagu kilomitir iyo aynu wax kaga cabirno, yani halkii farsakh marka waa 1 kilomitir iyo bar buu noqonaya. Meeshaas marka meel 2 kilomitir u dhow baan kasoo qaadi jiray, madaxaygan kaga soo qaadi jiray. Fa ji'tu yowman, maalin baan imi, wanawaa, laftimireedkiina, calaa ra'si, madaxayga dushiisa uu saaran yahay. Falaqiitu rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam baan la kulmay, wamacahu, la jirkiisana waxaa, nafarun min al ansaar, koox ansaarta ka mid ah, saxaabadii baa nebiga la socday sal allahu aleyh wasalam. Fadacaanii, waa ii yeedhay, suma qaala, wuxuu yihi: ikh ikh, yacni waa kelmad marka awrkii lagu yidhaahdo ju ju, yani fadhiiso fadhiiso oo kale. Marka aynu fadhiisanayno inagu Soomaaliya ju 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 baynu dhinahaa. Liyaxmilanii, si uu igu xambaaro, igu qaado, khalfahu, gadaashiisa. Fastaxyaytu, waan xishooday, an asiira, inaan socdo, maca arijaali, ragga la jirkooda inaan socdo.
Wadakartu Subayra, Subayr baan yani wadakartu waxaan xusuustay Asubayra iyo waqayratahu, Subayr iyo hinaasihiisiina waan xusuustay. Adigoo nebiga la saaranoo rag dhinac socdo oo armu ku arkaa. Wa kaana wuxuu ahaa aqyara annaasi, dadka midka ugu hinaasaha badan buu ahaa. Fa carafa rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu gartay annii istaxyaytu, inaan ka xishooday. Famadaa, wuu tegay. Faji'tu Subayra, Subayr baan u imi. Faqultu waxaan idhi: laqiyanii rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa ila kulmay. Wa calaa ra'sii, iyadoo madaxayga dushiisana annawaa, laftimareedkii uu saaran yahay. Wa macahu, nebiga la jirkiisana waxa ahaa nafarun, kooxo, min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida ahayd. Fa anaakha, wuu fadhiisiiyey nebigu awrkii wuu fadhiisiiyey, liarkaba, si aan u fuulo. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Wa caraftu, waxaan gartay khayrataka, hinaasahaagiina waan garto, waan xusuustay. Faqaala wuxuu yihi: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, la xamluki annawa, laftimireedka aad soo xambaaraysa ee madaxa ku soo qaadayso ayaa kaana wuxuu ahaa ashadda calaya, dushayda mid iiga adag, min rukuubikii, fuulitaankaaga, macahu, la jirkiisa aad fuulayso. Qaalad waxay tidhi: xataa arsala ilaya Abuubakrin, Abuubakar ilaa uu iisoo diray, bacda daalika, arrinkaa ka gadaal, bikhaadimin, khaadim buu iisoo diray, takfiinii, igaga filnaada, siyaasata alfarasi, faraska maamulitaankiisa igaga filnaada. Fakaannamaa actaqanii, qofkaa shaqaalaha ah markuu iisoo diray waxaad moodaa inuu i xoreeyey, aabbahay inuu xoreeyey baad moodaa bay leedahay. Muslim baa warinaya 2182, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5224 raqamka ayuu ku warinayaa. Baabu munaajaati lisnayni duuna thaalisi bikayri ridaahu. Wuxuu baabu yahay fiqitaanka ay faqayaan oo koodayaan labo, duuna thaalisi, midkii saddexaad sukadiisa, bikayri ridaahu, isagoo aan raalli ahayn. Saddex qof baa wada socda, labaa marka faqay, kii kalena halkanuu taagan yahay, lama ogola. Waxaa la ilaalinayaa ruuxa muslimka qalbigiisa iyo wixii cuqdada ay ku gelayso dhan baa laga ilaalinaya. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rasuula llahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa kaanuu halaasatan, hadday saddex yihiin, falaa yatanaajaa isnaani, laba yaanay faqin, duuna thaalisi, midkii saddexaad sokadiisa laba yaanay faqin buu yihi nebigu sal allau aleyh wasalam. Muslim wuxuu ku warinayaa 2183, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 2688. Baabun laa yatanaaja isnaani duuna thaalis. Xadiisu Cabdillaahi bni Mascuud annahu qaala: qaala nabiyu sal allau aleyh wasalam: idaa kuntum halaasatan, saddex markaad tihiin, falaa yatanaajaa rajulaan, laba nin yaanay fiqin ayuu yidhi, duuna alaakhari, midka kale sokadiisa, xataa takhtalituu binnaasi, ilaa dadka aad ku dheehantaano. Saddex baad ahaydeen, waad wada socoteen, dad baad u timaadeen, markaa labadiinnii danta iska lahaa inaad faqdaan waa loo baahan yahay. Ajla an yuxsinahu, inuu murgiyo darteed, ay liajli an yuxsinahu, inuu murgiyo darteed oo uu ka xumaado ama cuqdad ka qaado ayaa la diidaya. 2184, Bukhaarina 2690. Baabu dibi, dawadii iyo dhakhtarnimadii baabiya, iyo walmaradi, jiradii, iyo waruqaa, isku tufkii laysku tufayey adkaarta iyo qur-aanka laysku tufayey laysku casharinayay buu baabu yahay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: alcaynu xaq, ishu waa xaq ayuu yiri nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qofku qofka kale inuu cawriyo iyo inuu ileeyo iyo ishaasi inay raad iyo saameyn qofka ay ku yeelato noloshiisa waa wax sugan buu yiri nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. 2187, Bukhaarina waxa weeye waa 5740. Si marka looga badbaado wax ku cajabgeliya haddaad aragto waa inaad tidhahdaa maasha allah. Inagu maba naqaano tabaaraka allah, maasha allah waa inaad tidhahdaa. Maxaa yeelay ilmo yaroo si fiican u koray baa la arkayaa. Haa, goor meequu jiraa, goormu intan gaadhay, waa koray. Ilmihii habeenkii lagaga soo gariirinaya, habeenkiibuu jiro bilaabaya. Waxaa la rabaa in marka si isha looga ilaaliyo la yidhaahdo baarak allah, ilaahay ha barakeeyo, maasha allah, waa koray si fiican la yidhaahdo. Baabu sixri, sixirkii buu baabu yahay. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalat waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam suxira, Nebi Maxamed baa wuxuu ahaa suxira, mid la sixray buu ahaa nebigu, xataa kaana ilaa uu ahaado yaraa mid u arkaya annahu ya'tii annisaaa, dumarka mid u tegaya, walaa ya'tiihinna, una tegi maayo. Nebiga sixru tacdiil baa lagu sameeyo.
Nooc ka mida noocyada sixirka oo sixru tacdiil iyo sixru taxbiib iyo yacni ninka haweeneydii in la jeclaysiiyo iyo in lagu diro, labada mid waay. Marka nebiga waxay ku sameeyeen haweenkii bay ka qabteen. Marka wuxuu odhanayaa biyo aan ku qubaysto ii diyaariya, oo rasuulka ilaahu maxaa waanigii hadda xiriirka gogoleed sameeyey oo waxba maad samayn. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi axadu rijaali lisnaadi wahaada midkan sixirka noocaasa ayaa ashaddu midka ugu darana maa yakuunu intuu yahay min asixri sixirka idaa kaana kada hadduu noocaa yahay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi yaa Caaisha, Caaishaay, acalimti ma ogaatay ana Allaha le subxaanahu watacaala qad aftaanii inuu ii fatwooday fiima staftaytuhu fiihi wixii aan fatwada ka weydiiyey. Allah subxaanahu watacaala inuu ii jawaabay waxyaabihii aan jawaabteeda ka sugayey, soo ma ogid Caaisha? Aataanii waxaa ii yimi rajulaani, laba nin baa ii yimi, laba malag baa ii yimi. Faqacada axaduhumaa midkood wuxuu fadhiistay cinda ra'sii madaxayga agtiisa, laba nin bay iska soo dhigeen. Walaakharu midka kalena cinda rijlaya labadayda lugood agtiisuu fadhiistay. Faqaala aladii cinda ra'sii kii madaxayga agtiisa fadhiistay wuxuu ku yidhi lilaakhari kii kale, maa baalu rajuli ninka xaalkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi madbuubun, yani mid nin la sixray waay. Qaala wuxuu yidhi waman dabahu yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi Labiid ibnu Acsam wa rajulun min Surayqin, nin reer Bani Surayqa, yani rajul Labiid ibnu Acsam huwa isagu rajulu nin weeye min Surayqin qabiilada Bani Surayq la yidhaahdo, xaliifun liyahuuda yahuud buu wuxuu u yahay xaliif uu dhaar wadaag u yahay, kaana wuxuu munaafiqan buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi wafiima oo muxuu ku sixray? Qaala wuxuu yidhi fii mushdin wa mushaata ama wa mushaaqa, fii mushdin shanlo yacni ama garfeedh buu ku sixray, shanlo iyo wa mushaaqatin iyo timo daatay. Qaala wuxuu yidhi wa ayna xaggee? Qaala wuxuu yidhi xaggee geliyey? Wuxuu yidhi fii jufi dalcatin dakarin, fii jufi qub ama dahaadhka, yani fii jufi dalcati dakarin, yani ubaxa timirta oo lab, yani qubkiisa ayaa la geliyey timaha iyo haddii Ilaahay ku rooya. Waxaa lagu geliyey marka la dhigay taxta racuufatin dhagax, yani dogoba dhagax weyn hoostii, fii bi'ri Darwaana, Darwaan ceelka la yidhaahdo, yani dhagax yani ku yaalla hoostiisaa la geliyey timo iyo shanlo iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ubbaa waxaa la geliyey qubkaas ubaxa haddii Ilaahay ku roon yahay timirta oo lab baa la geliyey, markaasaa dhagax hoostii oo ceelkaa ka mida la geliyey. Qaala wuxuu yidhi faata nabiy sal alla aleyh wasalam nebigaa tegay albi'ra ceelkii buu tegey. Qaalat waxay tidhi faata nabiy sal alla aleyh wasalam nebigaa tegay albi'ra ceelkii xataa istakhrajahu ilaa uu soo bixiyey sixirkii. Qaala wuxuu yidhi haadihi albi'ru, yacni midan oo ceelka allatii taasi allatii tii weeye uriituhaa laytusiyey. Wa kaana maauhaa yani biyaheeduna waxaa weeye nukhaacatu lxinaa'i, waa xinaha guduudkiisa oo kale, sida xinahoo kale u guduudan yahay. Wa kaana nakhlahaa geetimreedkeeda waxaad moodaa ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta yani madaxyadoodii baad moodaa. Qaala wuxuu yidhi fastukhrija waa la soo saaray. Qaalat waxay tidhi afalaa tanasharta maad furfurtid sixirka? Marka haddiiba sixir qofku uu arko oo wax guntina iyo uu arko inuu furfuro looma baahnee, waxaa loo baahan yahay isla markaa haddii Ilaahay ku ray aada soo saartay waxa aad ka shakiday inaad dab ku dhajisaa loo baahan. Qaala wuxuu yidhi amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay faqad shaafaanii ilaahay waa i caafiyey. Wa akrahu waxaan necbaysanayaa an usiira calaa axadin min annaasi, ruux dadka ka mida inaan ku kiciyo sharan shar inaan ku kiciyo. 2189, Bukhaarina 5765. Baabu sumi suntii buu baabu yahay, yacni suntu saamaynta bini aadamka inay saamayn ku yeelanayso ayuu baabkan uu ka warramaya. Xadiisu Anas ibni Maalik radia allaahu canhu ana yahuudiyatan haweeney yahuudiyada ayaa atat nabiya sala allahu alay wasalam nebiga waxay u keentay bishaatin masmuuma, neef adhi oo la sumeeyey bay u keentay hilibkii. Fa akala minha waxbuu ka cunay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu tagoogadii saa u qaatay, saxaabadii qeyb ka midana ay qaateen baa tagoogadii u warantay nebiga, yacni mucjiso iyo waxyi ahaan waxay tihi waa sumaysanahay, sun baa laygu daray. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh haweeneydii u yeedhay, markaasay tihi sun baan ku daro, waxaan sunta ugu daray haddaad nebi tahayna waa laguu sheegi, haddii kalena inaan kaa raaxaysanaan doonayn. Dayib, Faqiila, waxaa loo yidhi nabiga: alaa taqtuluhaa, miyaadan dilayn? Qaala, wuxuu yidhi: laa. Anas wuxuu leeyahay: famaa siltu, kama suulin, acrifuhaa, inaan garanayo saamayntii suntu ay ku yeelatay raadkii fii lahawaati rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, qowlaladii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. 2190, Bukhaarina 2617. Baabu istixbaabi ruqyati almariidi, ruuxii jirana adkaartii yacni nebiga ka sugnaatay in lagu tufo inay sunno tahay ayuu baabu yahay. Xadiisu Caaisha ana rasuula Allahi sal alla aley wasalam kaana, wuxaa nebigu, idaa uutiya mariidan, ruux jiran haddii loo keeno, oo amase idaa ataa mariidan, ruux jiran hadduu u tago, ow uutiya bihi, ama loo keeno, qaala, wuxuu odhanayaa: adhab ilba'sa, baaska iyo jirada Ilaahu tagsii, yacni rabba annaasi, Rabbiga dadkow, ashfi, ishfi, dawee, yacni wa anta adigu ashaafi, midka daweeyaa tahay. Allow laa shifaa'a, dawo ma jirto, ilaa shifaa'uka, dawadaada mooye dawo kaloo lagu dawoobaa ma jiro. Shifaaun, daawo oo laa yuqaadiru saqaman, jiro aan ka tegin, raad yacni markaa cudur dawo aan ka teginoo caafimaad ku bedesha ayaan Ilaahu subxaana wa tacaala ku weydiisanaynaa. Saasuu u daweyn jiray nebigu. Waa bismillaahi arqiika min kulli shayin yudiika wa min kulli caynin laamatin wahaama wa min kulli shari xaasid, Allahu yashfiik. Waa ruqyadii Jibriil uu ku tufay nabigeena sal allahu aleyh wasalam. 2191, Bukhaarina 5675. Baabu ruqyati almariidi bilmucawidaati wannafsi. Wuxuu baabu yahay ruuxa jiran in lagu akhriyo labada qulacuudu iyo qulhuulaha iyo wanafsi in lagu tufo. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana rasuula llahi sal alay wasalam kaana waxa ida ishtakaa, markuu xanuunsado, yaqra'u calaa nafsihi, nafsadiisa wuxuu ku akhriyi jiray bilmucawadaati, mucawadaadkuu ku akhriyi jiray, wayanfusu, wuu ku tufi jiray. Falama ishtadda wajacuhu, bukaankiisiiyo jiradiisii markay darnaatay, kuntu waxaan ahaa aqra'u calayhi, yacni dushiisaan ku akhrinayay, wa amsaxu biyadihi, gacantiisana waan ku masaxayay, rajaa'a barakatiha, yacnii anigoo rajaynaya gacantiisu barakada ay xambaarsan tahay iyo khayrka ay leedahay in Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu dawo ku siiyo. Maxaa yeelay gacantiisa shariifka ahi way ka yacni barako badan tahay, gacanta Caaisha way ka barako badan tahay. 2192, Bukhaarina 5016 buu ku warinaya. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazaki anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.